Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta kormeer ku tegey madaarka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, taliska guud ee ciidamada qaranka iyo taliska ciidamada booliiska. Ugu horreyn, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeeray diyaarado cusub oo markii u horreysay uu yeelan doono dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo lagu tababari doono farsamo yaqaano iyo duuliyayaal madani ah oo u soo baxa dalka, muddo 2 sanno ahna qaadan doona casharada la xidhiidha cilad bixinta iyo duulimaadyada diyaaradaha oo ay hay-adda duulista iyo madaarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u diyaarisay si loo helo muwaadiniin aqoon dheeraada u leh arrimaha duulimaadyada, kana qalinjabiyey dugsiga barashada duulimaadyada Civil Aviation Institute, oo ay dhigi doonaan macallimiin ajaanib ah oo aqoon u leh xirfadaasi. Maadaama madaxweynaha qaranku uu qorshaynayo sidii looga midho dhalin lahaa hirgelinta iyo aas-aaska shirkad diyaaradeed ee Somaliland Airline mustaqbalka dhow. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu kormeeray taawarka laga hago diyaaradaha kala duwan ee isticmaala hawada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu madaxweynuhu warbixinno ka dhageystay maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sharmaarka Ismaaciil Idris, iyo halwadeennada madaalayaasha ah ee habeen iyo maalinba ka howlan shaqada qaranka ee dhinaca hawada, iyagoo madaxweynaha tusay shaqada ay hayaan baaxaddeeda iyo sida ay u kala hagaan una kala badbaadiyaan diyaaradaha, siiyaanna adeegyo badan oo ay u baahan yihiin, iyagoo amaro qaldanna laga siiyo Muqdisho, balse ay diyaaraduhu iska diidaan, raacaanna amarka saxda ah ee ay bixiyaan, maadaama la isticmaalayo hawada Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne, waanu kusoo dhaweyneynaa. Waxaanu haynaa hawshii qaranka hadda nagu hogaaminaysay, ka hay-ad ahaan iyo ka shaqaale ahaanba. Howluhuna sidii aad dee noo fartay baan u wadnaa. Flightskii waa kuwan haddan la wada hadlaynay, estimatedooda anaga wada qornay, serviceka rebena waan siinayn wixii service u baahnaayeen. Waxaa jira qolada Muqdisho iskala carqaladeeya, laakiin ay u suurtageli. Tusaale ahaan, diyaaraddaas waa diyaarad Imaaraata, waxay ka timi Dubai, waxay ku socotaa Sao Paulo, Brazil. Marka imika diyaaradda anagoo hagayna wadna soo dhex gala is yiraahdeen, waxay siin message kala duwan oo khaldan. Marka uu sheegay pilotku, wuxuu yidhi waxaan ka helnaa CPDLC ga conflicted messages from the CPDLC.
Yes, ma'am, we've had two messages. We've been trying to call Fly Dubai 662 on guard just to confirm with them. No reply from them. But yes, we heard that you were talking to Fly Dubai 662, so just confirming that you were in two-way. We had relayed for them to stop at flight level 310 was one of the messages.
Diyaaradda Fly Dubai Hargeysa ka kacday ayaan anaga imika dee diyaaradii kuwii naga kaciyey, kuwii dul mariyay, anaga siina amarkooda iyo serviceka ay u baahan yihiin. Marka jeer waxay isku dayaan nimankii la waxaan airspace haynaa, waxaa jeer isku dayaan inay diyaaradihii iska hor keenaan. Annaguna intaa waanu si airspace-kanu safe u noqdo, safety-ga annagu xooga saarnaa. Inta badan waxaa la ficiltamina safety-ga ayaan number one ka dhignaa annagu, maadaama ay tahay civil aviationku yahay priority yahay safety-ga in la ilaaliyo. Marka shaqada si wacan baan u haynaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeeray taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidamada qaranka, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo weliba saraakiil kala duwan, halka taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo hoggaanka dhismuhuba ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhismayaal ka socda taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland.